Ila hadal moogo oo ku baryaa, Ilaahay ka cabso. Ilaahay ka cabso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed ilhaatiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalka Wardi Aadan, halka naga daawa soo bartaan kulanahay YouTube-ka ee Ariir YouTube. Waxaan kaa codsanaynaa marka koowaad aynu soo marteen haddii ay tahay inaad YouTube-ka subscribe noo saartaan, muuqaalka noo like garaysaan, share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim nagu yahay. Isku day inaad xagga hoose noogu reebto. Okay, si kastoo ay ahaato, sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno hablaheena Soomaaliyeed dhibaatooyinka lagu hayo. Dhibaatada ugu daran ee markaasi aan odhan karo waa dhibaatada markaasi caqabada ugu badan ee hablaha Soomaaliyeed ku dhacda. Bal markaasi kolley muuqaalkan in badan buu soo noqnoqday, baraha bulshada aad buu haystay. Waa hablo Soomaaliyeed oo laga duubay muuqaalo fadeexad ah, iyagoo markaasi lagaga adeeganayo ama in lacag la siiyo ama in marka hore inanta xiriir lala sameeyo. Marka xiriirka lala sameeyo kabacdi, kadibna inantu dee dumarkeena waad ogtiin, 100% waa dadka qalab jilicsan. Marka waxay doona laga samaysto muuqaalo, fiidiyoyo xumxum markaasi laga duuba, kadibna lagu hanjabo muuqaalada in la faafinayo haddii yacni wiilka amaba inankan wax doono loo sameyn waayo, ama inantu ay waxay wuxuu inanku doono yani u sameyn weyda gabadhan. Marka muuqaalkan in badan buu soo noqnoqday. Bal inan Soomaaliyeed oo hablahaasi kamid ah oo warbixin laga diyaariyey ayaan rabaa bal marka koobaad inaad la soo yara aragtaan. Waxaa soo diyaariyey wiilka la yidhaahdo Sakariya Timacade iyo sidoo kale Munasar Cabdi, oo iyagu laftoodu in badan dadka wacyigeliya. Aan odhan karo waa dadka waqtigan xaadirka aan uga dambeeyo dhanka wacyigelinta. Bal markaa muuqaalkan laftiisaan rabaa inaad la soo daawataan, saxaabay, waa kane.
Marka facshirka iyo waxaa sheegaysa maxaa waaye buu maxaa ka haleeyay ceebta iyo waxaa sheegaysa maxaa iyo aabeen oo ka haleeyay? Ku baryaa aboobe, wallaahi billahi saxaha ma ogi, ku baryaa Axmed aboobe, bunka naxariista iyo fiir aboobe, Ilaahay ka cabsada oo ku tuugaya qalbi. Ila hadal moogo oo ku baryaa, Ilaahay ka cabso aboobe, Ilaahay ka cabsado.
Soo adiga boqolkaa heybad fiican, kaana qurxoon, kaana ma arkin oo buuxsan. Hadda clipyo badan aan kuu soo diri karaa oo xalay ugu dambeysaa taa aan ugu jeeda adiga kusoo aan ku sugaano, ma fahmin? Wanaag aan adiga iga rabin kaama rabano, ma fahan? Baynano macsalaamano, oohin iyo dhibaato igaaga dambeyn doontaa taas ugu, ma fahanta? Ninka aa aadi rabtan oo habeen walba aa aadan oo xalayna dhag dhag dhagaa soo dhigan asaan kugu ogaano oo cawadana ay dhahayso taleefanka qof aa ila isticmaashay saas iyo filinkaas ma ii keenno, asaan kugu ogaano, oohin oo igaaga dambeynay bax nacasi.
Ilaahay wajigiisa dhan oo dimaha ugu taagan. Ila hadal wuu ku baryaa aboobe, Ilaahay ka cabsano, wuu ku baryayaa aboobe Axmedow sama. Waxaa lahayd waa ku shalay, waxaa lahayd iyo xalay waa kuu soo hooyay raali dhaq walaale. Hadda caawa maxaan taagan tahay xumaan hataa kugu sameynaya matagani wax yar haddaa ka halayo amba qalad yar hadduu dhaco ama si kale ii fahantiin rakaat ahaan ma iigu haysatid oo sawiradaas Ilaaha kaa weynaa kula. Ilaahana wax aan la aqoonin Allah kugu rida. Adi dhib aa igu haysaa, Ilaah ari adahana kalifayo hadduu iga gardaran yahay oo ujeeda Ilaah iga qabadna anikaan gardarnaana Ilaah iga.
Okay, waad soo wada daawateen. In kolley muuqaalkan waa muuqaal murugadiisa iyo dhibaatadiisa iyo yacni calool jileeciisa wata. Waa inan Soomaaliyeed oo ooyeysa. Waxa ay naloo sheegay inay inantin tahay inan haysato ubad caruur ah, oo markaasi yacni wiil Soomaaliyeed uu soo furay oo ubad haysata, intay doonto haysato, laba haysato, saddex haysato. Waxay xidhiir la sameysay wiil Soomaaliyeed oo lagu naaneyso ama lagu magacaabo Axmed. Iyada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Nuurto, oo yacni magaca qarsoodiga ah ee barnaamijka lagaga diyaariyey ayaa Nuurtaa, laakiin magaceeda saxda ah lama soo bandhigin. Haddaba inantan Soomaaliyeed codadkan sirta ah ee markaasi iyadu ay la wadaagtay Munasar iyo Sakariye, ay rabtana inay igu wacyigeliso hablaha Soomaaliyeed inta ka dambeysa, iyadoo halaqadan iyo halaagan way ku dhacday, laakiin dhammaan hablaha Soomaaliyeed ee inantan ka dambeeya ayay markaasi wacyigelin buuxda ay u tahay. Inamadeedan Soomaaliyeed 100% odhan kar maayo waa dad yacni qalbi adag oo dumarka ka danaysta, ma odhanayo, laakiinse waxaa jira dhif iyo naadir, midh iyo laba iyo saddex nin sheegta oon haddana raganimo lahayn. Xaqi markun runta laga hadlo, isaga oo hablaha Soomaaliyeed wiilasha qaar ay yacni muuqaalo foolxun ka duubaan, sometimes sawiro yacni ay u diraan habluhu oo iyagoo raalli ka ah.
Marka hablaheena Soomaaliyeed iyadoo qalbi jileecooda iyo wanaagga markaasi ku jira lagaga adeeganayo ayaa la odhanaya: "Waan ku jeclay, I love you macaan, la-aanta biyaha ma cuno, bariiska igama dego, la-aanta hurda iguma soo daadegto." Inantina yacni way iska qalbi jilicsantahay. Waxaa lagaga dalbanayaa in sida hadalada naxariista badan loo ugu celcelinaya celcelinaya, marka dambe waa la hoos dhigaya muuqaalo noocaasa ama sawiro noocaasa iisoo diray. Kabacdi inantii marka la idhaahdo yani muuqaaladii wiilku gacanta ku dhigo, wuxuu ogaanayaa inanka garaadlaawihii ama inanka shallow mindedka ee yani maskaxdiisa iyo garaadkiisa aanu ku filnayn, wuxuu kaga dalbanayaa ama in ay galma la sameyso ama in yani lacag ay usoo dirto. Haddii ay intaas sameyn weydo, markaasi sawiradii iyo muuqaaladii uu ka hayay baraha bulshada ayuu ku faafinaya. Marka taasi in badan bay baraha bulshada kusoo noqnoqotay. Hablaheena Soomaaliyeed ee sharafta iyo milgahalena waxaad ogsoontihiin inay 100% yihiin dad qalbi wanaagsan, maasha Allahya, oo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Kolley heese badan oo hablaha Soomaaliyeed lagu ammaanayo, lagu dhiirigelinayo, gubaabo lagu sameynayo oo abwaanada Soomaaliyeed way tiriyeen. Marka hablaheena Soomaaliyeed xumaan inagama istaahilaan, ragow. Markaa midhka inagu dhex jira ee dhifka naadirka ee xumaanta hablaha faafinaya, haddii aynu meel uga soo wada jeedsano, inagu aynu markaasi iska qabano, Soomaaliyeed waxay noqonayaan kuwa miliga iyo sharaf magaalada ku daashado, aan xumaatadooda baraha bulshada lasoo dhigdhigin. Hooyadan Soomaaliyeed ama inantan Soomaaliyeed baraha bulshada waxay muuqaaladan ay ugu faafisay oo ay yacni usoo gelisay in hablaha inta ka dambeysa ay tusaale iyo waano ugu filnaato. Waad ogsoontihiin kolley inan Soomaaliyeed weeye, qof Itoobiyana maaha, yacni maaha qof gaala, waa inan Soomaaliyeed, dhiiggeenu ina mideeyo, dadnimo iyo wanaag ka muuqato. Waad ogsoontihiin, waa inan ubad leedahay. Runtii marka laga hadlo, dadka qaar waxay isweydiinayaan iyadoo ubadle ayaa waxyaalaha noocan sameynaysa, laakiinse kolley wixii way dhaceen, laakiin siday ku dhaceen lama idhahda, maxaa lagu xaliyaaba meeshii taala. Iyadoo haddii ay samaysay, wiilka Soomaaliyeed miyuu garan waayey? Waabay samaysay ee walaasha ama inantiina Soomaaliyeed u xil qari oo muuqaaladan iyo fiidiyoyadan aad ka hayso adigu tirtir oo masax, si aan xumaan kale aanay markaas u samayn. Weliba intuu tirtiro, uu masaxo, uu delete gareeyo, uu waanana ugu daray uu dhahdo: "Walaale, waxaan way dhaceen, dadkana anigoo kale ma aha. Haddii aan anigu delete gareeyo, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay faafiyaan." Soo maha? Sometimes inuu yani haddii ay sidaa odhan lahayd, waxaan xumaana iyo ilmadan iyo dhibaatadan iyo hooyadan ooyeysa baraha bulshada maanta lama wareejiyeen. Marka anyway, ma jecla barnaamijka isaga inaan ku dheeraado, laakiin asbaabta ugu weyn muuqaalkan u duubaya, asxaabay, waxa weeyaan hablaheena Soomaaliyeed xumaan inagama mudna. Hablaheena Soomaaliyeed waa xaruur, waa aynu waxaanu wax ku nahay waa hablaha Soomaaliyeed. Waxa aynu maanta halka aynu ku joognaa, waayo gurigaad ku nooshahay maamo Soomaaliyeed baa joogtaa, dharka qofka ku maraysa waa qof dumara, qadada iyo agabka aad noloshaada ku management garaynayso waxa diyaarinaya waa qof dumara. Marka anyway, ma jecli barnaamijkan isagana ku dheeraado, laakiin asbaabta ugu weyneen muuqaalkan u duubaya waxa weeyaan, asxaabteeda qaaligay iyo inta hable ugu xidhan, inaan hablaha walaaladay ee markaasi na matale ee guryaha noo jooga ee na dhalay ee aan hadhowtoolo guursan doono, kuwaanu dhali doono, inaanu markaasi wacyi gelino. Taasi mas-uuliyad baa naga saaran. Anyway, wanaga muuqaalkan muuqaalka waxaynu ku kulano. Waxaa idinkaga tegaya, asxaabteeda qaaligay, halkan aan marayo. Haddii aad soo gaadhay YouTube-ka, si sharaf leh subscribe nagu saar, muuqaalka like garee, share garee, la wadaag inta muuqaalkan uu khuseeyo. Anyway, waxaan idinkaga tegayaa, asxaabteeda qaaligay, see you soon, insha Allah.